Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 88 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidkii xaq ahaana dadka ka hor joogsaday, zidnaahum cadaaban, cadaab baanu u kordhinnay, fowqa alcadaab, cadaab kale sii dul saaran, bimaa kaanuu yufsiduun, ahaantii ay ahaayeen kuwo dad iyo dalba kharribaya. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, nabcahu fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo dhex saaraynaa shahiidan calayhim, mid ku markhaatiyahoo min anfusihim, iyaga ka mid ah, waa rasuulkoodii. Waji'naa, waanu ku keeni doonnaa, bika adiga rasuul Allow, shahiidan, adigoo ku markhaatiya, calaa haaulaa'i, ummaddan, ummaddaadan. Wanasalnaa calayka alkitaab, qur'aankanaanu kugu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, tibyaanan likulli shay, wax walba isagoo kala caddaynaya oo saafiya safaynaya. Wa hudan, hanuun buu yahay, waraxmatan, naxariisna waa yahay, wa bushraa, iyo bushaaro, lilmuslimiina, dadka Ilaahay isu dhiiba u hoggaansamay. Ina Allaha ya'muru bilcadl, Ilaahay cadaaladuu dadka farayaa, walixsaani, iyo samafalka, wa iitaa'i dilqurbaa, iyo dadka xigtadaa in wax la siiyo. Wayanhaa, wuxuu Ilaahay diidayaa oo dadka u diiday, canilfaxshaa'i, dembiyada foosha xun, walmunkari, iyo dembi oo dhan, walbaqyi, iyo gardarrada iyo xadgudubka. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, lacallakum tadakaruun, inaa waantowdaan baa laydinka rajaynayaa. Wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa hirgeliya oo dhammaystira, idaa caahadtum, marka aa ballan qaadaan. Walaa tanqudul aymaana, dhaarahana ha jebinina, bacda tawkiidihaa, intii a adkayseen kadib. Waqad jacaltumullaaha, idinka oo Ilaahay ka dhigay, calaykum, dushiinna, xafiidan, mid markhaatiyahoo idin ilaalinaya. Waqad jacaltum ullaaha calaykum kafiilan, ay xafiidan wa shahiidan, idinkoo Ilaahayna markhaati ka dhigtay. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, maa tafcaluuna, waxa samaynaysaan.